Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Qool Media TV. Qodobo xiiso badan ayaa idinku haya warka, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaadhay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo si ballaadhanna halkaasi loogu soo dhaweeyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajisay inay deegaanadeeda ka saartay ururka nabaddiidka ee Daacish oo fadhiisimo dhowra ku lahaa gudaha Puntland. Ururka Al-Shabaabna wuxuu sheegtay mas-uuliyadda qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka kale idii haynana waxa ugu waaweyn, waxaa khilaafkoodu dibadda u soo baxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku haya suuqa shidaalka caalamka. Intaas waa qodobadaad ku daawan doontaan warkayaga kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Qodobo xiisa badan ayaa idinku hayaa warkeena wakhtiganiye. Aan ku hormaro qodobada warka kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaadhay magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay sheegtay inay kooxda Daacish ka saartay fariisin ay ku lahaayeen gobolka Bari iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Wadanka Koonfur African waxaa boob loo geystay goobo ganacsi ay lahaayeen Soomaali dalkaasi ku nool. Sidoo kalena waxaan wararkeeda ka haynaa weerarkii magaalada Muqdisho ka dhacay maanta, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaasina waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu waaweyn. Iminkii haatan waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasoo la doonayay in lagu khaarijiyo taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay inuu qaraxa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana uu ka badbaaday weerarka taliya Farxaan Qaroole oo ujeedku ahaa in lagu khaarijiyo. Goobta qarax uu ka dhaca ayaa waxaa ka muuqday burbur aada u xoogan oo gaadhay dhismayaasha ku yaala halkaasi iyo weliba kuwa xaafadaha ka agdhow. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxa ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay ku dileen afar askari oo ka tirsan ilaalada taliya Farxaan Qaroole, kuna dhaawaceen shan kale oo isla ilaaladiisa ahayd. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka tegay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo si ballaadho loogu soo dhoweeyey. Safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku saabsan yahay sidii xal siyaasadeed looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ee la xidhiidho maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer soo taagnaa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa Garbahaarey ka bilaabi doonaa dardargelinta hanaanka doorashada, maadaama magaalada Garbahaarey ay ka mid tahay labada magaalo ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanku ay deegaan doorashadeedu tahay Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intaanu ka anbabixin magaalada Kismaayo wuxuu sheegay inuu booqasho ku tegi doono dhammaan magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashooyinka dadban. Safarka xiga ayaa la filayaa inuu ku tago magaalada Boosaaso oo ka tirsan Puntland iyo Jowhar oo Hirshabeelle ka tirsan. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Township ee gobolka Eastern Cape, ayaa sheegayay in halkaasi xalay saqdi dhexe ay ka bilowdeen rabshado xoogan oo ay daba socdeen boob loo geystay dukaamo ganacsi oo ay halkaasi ku lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Rabshadaha iyo boobka dhaca ayaa yimid kadib markii mid ka mida ganacsatada ajaanibta ee kasoo jeeda dalka Itoobiya uu toogasho ku dilay mid ka mid a dadka deegaankaas oo la sheegay inuu ahaa ganacsada, inkastoo aanan la sheegi karin sababta uu dilay. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba ka mid a ajaanibta ganacsiyada kule dalkaasi lagu dhex dilay goobtooda ganacsi oo ku taalay deegaankaasi ee gobolka Eastern Cape. Rabshadaha iyo.
Rabshadaha iyo boobka xalay ka dhacay deegaankaasi ayaa lagu boobay ilaa toddoba dukaan oo la sheegay in saddex ka mid ah ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, halka afarta kalena ay lahaayeen Itoobiyaan. Waxaana la sheegay boobka kadib in lagu gubay goobihii ganacsi. Dalka Koonfur Afrika waxaa inta badan ka dhaca dilalka, dhaca iyo boobka lagu beegsado goobaha ganacsiga ay dalkaasi ku leeyihiin dadka ajaanibta ah oo ay ugu horeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada amniga Puntland oo shalay qaaday howlgal ciidan ayaa kooxda Daacish ka saaray fadhiisinkoodii tuulada Timirshe ee gobolka Bari, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka nabad sugidda Puntland ee PSF. Taliska PSF ayaa shaacisay inay hadda fadhiisinkaas gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, waxayna tilmaameen inay tallaabadan guul u tahay dagaalka lagula jiro waxa loogu yeedho argagixisada khatarta ku haysa amniga Puntland. Kooxda Daacish ayaa fadhiisinkan kasoo abaabuli jira weerarada ka dhanka ah Puntland, waana meel istiraaji ah oo ka caawin jirta inay ku dhuntaan dagaalamayaashoodu. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, kadib markii wasiirka amniga ee wafdi hogaaminayay qarax lagula eegtay gobolka Bari oo ku geeriyooday hal askari. Daacish ayaa weli fadhiisimo muhiim ah ku leh buuraha gobolka Bari, inkastoo sanadihii u dambeeyey uu hoos u dhacay falalka ay Boosaaso ka geysan jireen, kadib markii gacanta lagu dhigay xubno sare iyo dagaalamayaal ka tirsan ururkaasi. Tan iyo weerarkii bishii Maarij ee lagu qaaday xabsiga Boosaaso, Puntland ayaa aada u adkeysay amniga gobolka Bari iyo guud ahaan kan Puntlandba. Waxaa mar kale dib usoo laba kacleeyay khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ugu jiray dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu kala jabay guddigii doorashada ay wadajirka usoo magacaabeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddiga maamulka doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa iska doortay maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaale loo doortay ku-xigeen, sida uu shaaciyey guddiga doorashada heer federaal. Xubnaha isdoorta ayaa ka koobnaa toddoba xubnood oo isugu jiray afar xubnood oo ka mid a guddigii sideedda xubnood iyo saddex xubnood oo ahaa xubnihii dheeriga ee laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Doorashada ayaa waxaa ka maqnaa afarta xubnood ee ka socday dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana xubnaha isdoorta ay ahaayeen kuwii ka yimid dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Warsame. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in kala jabka guddigan uu yimid kadib khilaaf ka dhashay soo jeedin ka timid garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ahayd inaanay doorashada guddoomiyaha guddiga ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, iyaga oo markii la diiday dalabkooda ka baxay doorashada guddoonka guddigaas oo sidaas ku noqotay mid hal dhinac ah. Waxaa soo ifbaxay khilaafka iyo xiisada ka dhex taagan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo in muddaaba xulafo ahaa. Khilaafkan ayaa ka bilowday shirkii OPEC ee dhowaan uu qabtay ururka wadamada dhoofiya shidaalka iyo wadamada kale ee soo saara saliidda. Waxay arrintani horseeday inuu sare u kaco qiimaha shidaalka adduunka kadib jaawareerkan ay sameeyeen suuqyada shidaalku. Soo saarayaasha ugu waaweyn ee saliidda adduunka waxaa ka mid ah dalalka Sacuudiga iyo Ruushka, waxayna soo jeediyeen in lasii wado dhimista isu gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadka 2022-ka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegeen arrintaas oo ku diidaya sababo ay ku sheegeen in iyaga ay ku noqonayso cadaalad darro. Imaaraadka Carabtu wuxuu doonayaa in la qabto kulamo hor leh oo ku aadan wax soo saarka shidaalka si uu helo xorriyada ah in shidaal badan uu soo saari karo. Si kastaba, dowladaha Sacuudiga ee Ruushka ayaa ku gacan saydhay qorshaha ay wada dowladda Imaaraadka Carabtu. Wadahadalada ku saabsan arrimaha shidaalka ayaa weji kala yeeshay kadib markii wasiirada tamarta ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay banaanka keeneen khilaafka ka dhex taagan labadani wadan. Kooxda Daalibaan ayaa qabsatay marinada waaweyn ee xadka ay la wadaagaan dalalka Iiraan iyo Turkmenistan kadib howlgallo ballaadhan oo ay ka wadeen waqooyiga Afghanistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Daalibaan waxay sheegeen inay qabsadeen laba magaalo oo muhiim ah oo kala ah Islaam Qaala oo u dhow Iiraan iyo Tarhindin oo ku taala. Saraakiisha Afghanistan waxay qireen lagala wareegay labadaasi magaalo oo labaduba ku yaal gobolka Herat. Ciidamada Afghanistan ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan labada magaalo ee xuduudda ku yaala, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan.
Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa sheegay in marinka Islaam Qaala ay si buuxda gacantooda ugu jirto. Wararka ayaa sheegay in dagaalyahanada Daalibaan ay qabsadeen shan degmo oo ka tirsan Herat, iyagoo aan wax iska caabina la kulmin. Moscow oo martigelinaysay erga Daalibaana ayaa sheegtay in kooxdu ay hadda gacanta ku hayaan saddex meelood laba meelood soodinta ay la wadaagaan Tajikistan. Ruushka ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya ciidamada Daalibaan oo calanka Afghanistan ka qaadaya saqafka sare xafiiska kastamka xadka. Daalibaan ayaa si xawliya dib ugala wareegaysa dhul badan oo Afghanistan ku yaal, xilli Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxay gudaha dalkaasi. Saraakiisha Daalibaan ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay la wareegeen 85% dhulka Afghanistan, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo sheegashadaasi xaqiijin karta. Qiyaaso kale ayaa muujinaya in dhulka ay ka taliso Daalibaan uu yahay in ka badan saddex meelood meel ka mid a 400 ee degmo ee dalkaasi ka kooban yahay. Ciidamada Maraykanka ayaa toddobaadkii hore ka baxay saldhigga Bagram oo ahaa saldhig muhiim u ahaa howlgalka Maraykanka ee Afghanistan. Magaalada Islaam Qaala waa mid ka mid a magaalooyin udub dhexaadka u ah ganacsiga ee u dhexeeya Afghanistan iyo Iiraan, iyadoo dakhliga bil walba usoo xarooda dowladdu uu gaadhayo 20 milyan oo dollar. Booliiska dalka Hindiya ayaa bilaabay inay baadhaan sida tobaneeyo dumar Muslimiin ah si been abuur ah loogu xaraashay dhanka internetka iyagoo aan ka warqabin, waana kiis ay dhibanayaashu ku sheegeen inay muujinayso Islaam nacaybka sii kordhaya ee dalkaasi ka jira. Wakaalada wararka AFP ayaa soo warisay hadalkan. Sawiro in ka badan 80 dumara ayaa lagu waramaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay la geliyey barta GitHub, iyadoo cinwaan looga dhigay "Sully Deal of the Day". Hena Mohsin Khan oo ah duuliye diyaaradeed ayaa toddobaadka hore waxaa wargeliyey saaxiibadeed oo u dirtay barta lagu daabacay sawirada dumarkan. GitHub ayaa sheegtay inay hadda xanibtay akoonadeeda sawirada daabacay. Way sheegtay inay ku xadgudbeen siyaasadeeda ku aadan dhibaateynta, takoorka iyo kicinta rabshadaha. Booliska magaalada Delhi ayaa xareeyay dacwado, laakiin waxaan la ogeyn shakhsiyaadka ku kacay falkan oo qariya aqoonsigooda. Saamiye Axmed oo 34 jir ah ayaa iyana toddobaadkii hore aragtay in lagu iibinayo online-ka, waxayna farta ku fiiqaysaa waxay ugu yeedhay guutada internetka ee xag jirin Hinduu ah oo sanadihii dambe sii badanayay. In badan oo ka mid ah 170-ka milyan ee Muslimiinta Hindiya ayaa sheegaya in tan iyo 2014-kii oo uu xisbiga BJP ee ra-iisul wasaare Narendra Modi qabtay xukunka ay dareemayaan inay yihiin muwaadiniin heerka labaada. Qodobkaas ayaa gunya gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka eegaga Soomaalida si toosa uga daawanayseen Qool Media TV. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.